Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba meel kastoo daafa caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeysada. Daawadayaal, saad nooga barateen barnaamijkeena Wargeysa, waxaan kusoo qaadanaa faalooyinka ama qormooyinka ay qoraan wargeysada caalamka iyo kuwa dalkuba. Sawirkii sababay in xukunka laga tuuro keligii taliyihii Bangaladesh waxaa xubintaasi ka faaloonaysa wargeys ka soo baxa dalka Ciraaq.
Sanadkii 1987-kii wiil dhalinyaro ah ayaa lagu dilay magaalada Dhaka ee dalka Bangaladesh, iyadoo mudaaharaad halkaasi ka dhacay halkudhig looga dhigay dimuqraadiyadoon oo lagu xidhay jidhkiisa, taas oo sababtay inay bileysku ku dilaan halkaasi dadweyne fara badan. Meydkiisa ayaa lagu tuuray jeelka booliska, laakiin sawir isaga laga qaaday ayaa gacan ka geystay dhiirigelinta kacdoon lagu riday kalitaliyihii dalkaasi xukumayay muddada dheer. Wariye ka tirsanaa wariyaashii goobta ku sugnaa oo lagu magacaabi jiray Mucasim Xussein oo maalintaasi ku jiray qolka wiilka la toogtay ayaa waxa uu raadiyey sheekada sawir laga qaaday wiilkan. Toddobaadkii ka horreeyay 10-kii bishii 11aad ee sanadkaasi 1987-kii magaalada Dhaka way kacsanayd. Madaxweyne Xuseen Maxamed Irshaad wuxuu caasimadda Bangaladesh ee Dhaka ka jaray wadanka intiisii kale. Wuxuu jaray gebi ahaanba xidhiidhkii isgaadhsiinta, iskuuladii, kuliyadihii iyo jaamacadihii waa la xidhay. Ardaydana waxaa lagu amray inay ka baxaan hoygii goobaha waxbarashada. Dibadbaxayaasha siyaasadeed iyo isu soo baxyada waa la mamnuucay. Irshaad oo ahaa kelitaliye militari ah wuxuu adeegsanayay awoodda xaaladda degdega ah si uu u xidhxidho boqolaal ka mid ah dadkii kacdoonka sameynayay. Laakiin xoogaga siyaasadeed ee mucaaradka ayaa abaabulay kumanaan taageerayaashooda si ay ugu cadaadiyaan iscasilaada madaxweynaha subaxnimadii 10-kii bishii Noofembar, waxaana ka mid ahaa kumanaan kun oo howlwadeenno ah oo u socday ka qaybgalka dibadbaxyada, balse weligood umay suuro gelin. Xilli 9-kii subaxnimo ayaa uu yidhi: aniga iyo dhowr kale oo mudaaharaadayaasha ka tirsanay waxaana soo qaaday booliska rabshadaha ka hortaga, waxaana loo garaacay si arxan darro ah, waxaana lagu guray gaadhi xamuul ah, waxaana nala geeyey saldhigga booliska. Waxaa sii socday ugaarsiga dibadbaxayaasha, waxaana xabsiga la keenay maxaabiis siyaasadeed oo badan, waxaana dagaallo ka socdeen dhammaan magaalooyinka waddankaasi Bangaladesh. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha la keenay waxaa ku yaalay dhaawacyo loo adeegsaday rasaas nool. Dadka dhaawaca ahaa ayaa waxaa ka dhex istaagay nin dhalinyaro ah oo feedha qaawan, waxaana laabtiisa ku xardhanaa halhays. Ereyadana waxaa ka mid ahaa: nin maqaar cad oo bilaa naxariis ah ayaana gubay. Qofkaasi waxa uu ahaa nin la yidhaahdo Nuur Xuseen. Ma garanayn cidda uu markaasi ahaa, ma ogeyn in goobta lagu toogtay lagu magacaabi doono isaga, maanan ogeyn inuu caan noqon doono. Dadaalkiisu wuxuu ku soo urursaday in buugag, filimo, gabayo iyo sawiro lagu muujiyo. Ma ogeyn in sawir isaga laga qaaday daqiiqado ka hor inta aanu dhiman ay astaan u noqon doonto halgankeena dheer ee dhiigga badan uu ku daatay, kaasi oo lagu doonayay dimuqraadiyadda. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu ninkii ka sheekeynayay sheekadan yidhi: waxaan fiiriyey sawirada Nuur Xuseen marar badan 33 sanno ee lasoo dhaafay. Dhiirigelin ayaa ka muuqata jidhkiisa ay dhalinyarnimada ka muuqato iyo halkudhigyada lagu xardhay waxay u muuqdaan inay ifinayaan ilayska qoraxda. Maalin kadib markii uu dhintay Nuur Xuseen oo ahaa 26 jir, sawiradiisa ayaa ka muuqday bogaga hore ee wargeysyada kasoo baxa waddankaasi Bangaladesh, kuwaasi oo naxdin gelinaya dowladda islamarkaana dhiirigelinaya malaayiin dadweyne ah inay isu soo baxaan, kacdoonna ka sameeyaan xukunka militari. Dibadbaxyadii isaga iyo aniga aan ku lug lahayn 1987-kii si xoog ah ayaa loo dhigay, laakiin 3 sanno kadib dhaqdhaqaaq kale oo mudaharaad ah ayaa ku guulaystay in xukunka laga tuuro madaxweyne Irshaad. Qaar badan oo ka mid ah mudaharadayaashana waxaa dhiirigeliyey sawirka Nuur Xuseen. Nuur aabihii Mujibur Raxmaan waxa uu ahaa darawal wakhtigaasi ka shaqaynayay magaalada Dhaka ee dalkaasi Bangaladesh. Mujibur wuxuu dhintay 15 sanno ka hor, laakiin waxaa ii suura gashay inaan baadi goobo walaalkii Cali. Weli wuxuu si aad ah u xasuustaa maalmihii ugu dambeeyey ee wiilkiisa Nuur. Cali ayaa yidhi: aabbahay wuu ogaa in Nuur uu ku lug lahaa siyaasadda. In badan ayuu ka maqnaan jiray gurigiisa, wuxuuna ka qayb qaadan jiray isu soo baxyada siyaasadeed. Kadib markii uu Nuur ku guul daraystay inuu gurigiisa ku laabto laba habeen oo isku xigta, labadiisa waalid ayaa aad ugu warwaray. Subaxnimadii 10-kii bishii 11aad ee sanadii 1987-kii waxay heleen masaajid ku yaala magaalada. Waxaanuu yidhi Cali: waalidkay waxay ka codsadeen inuu ku soo laabto guriga, laakiin wa uu ka diiday, wuxuuna ku qanciyey inuu goor dambe iman doono. Gelikii dambe ee maalintaasi Nuur wuxuu ku biiray safka mudaaharaadayaasha banaanbaxa sameynayay, isagoo markii dambena isu bedelay mid rabshada wata, iyadoo oo banaanbaxayaashu ay booliska dhagxaan ku tuurayeen.
Halka booliskana ay adeegsadeen sunta dadka kaga ilmaysiisa. Ugu dambeyntiina rasaasta nool ay ku rideen banaanbaxayaasha. Saddex qof oo uu ku jiro Cali Xuseen ayaa si ba'an loo toogtay. Dadweyne kale oo aad u fara badanna waa ay ku dhaawacmeen goobtaasi. Ma jiraan saraakiil weligood lagu soo ogay dilka Nuur. Ma jiro wax sarkaal ah oo dacwad lagu soo ogay intii uu Jenaraal Irshaad xukunka hayay, inkasta oo boqolaal mudaaharadayaal ay dileen booliska. Bevel Raxmaan oo ah sawirqaade ayaa ii sheegay inuu Nuur Xuseen ka arkay dhabarka oo keliya. Wuxuu muddo nusqarni ah ka howlgelayay wargeys lagu magacaabi jiray Raxmaan. Waxa uu sheegay inaanu weligii markaasi ka hor arkin qof dibadbaxyada oo jidhkiisa ku xardhan yahay midabo cadcadi. Kadib markii uu arkay sawirka Nuur Xuseen oo ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ayaa waxa uu yidhi: "Aad ayaan u argagaxay." Laakiin isla maalintaasi Bevel, sawirqaadaha oo ku howlan inuu daabaco sawirka wiilka, ayaa saaxiibkii u sheegay inuu geeriyooday wiilka dhalinyarada ahaa ee uu jidhkiisa ku xardhanaa halkudhigyada dimuqraadiyadoonku. Waxaa laysku qabsaday in la daabaco iyo in la iska daayo, balse ugu dambayn waa la daabacay. Mujibur iyo xaaskiisa Maryam ayaa markii dambe waxay ogaadeen in wiilkooda Nuur ay boolisku si qarsoodi ah u aaseen, iyagoo ku aasay goob ku taalla magaaladaasi Dhaka ee dalka Bangaladesh. Laakiin wax calaamad ah uma ay yeelin, waxaana ku adkaatay inay ogaadaan halka uu wiilkooda ku aasan yahay.
Intaas sidaa markii ka nimaadno xubintaasi, aynu gudubno xubinta kale barnaamijkeena wargeysada. Xukuumadda dalka Suudaan oo ka hadashay wiil dhalinyaraha ku geeriyooday saldhig booliis kadib markii loo geystay jirdil. Waxaa xubintaasi ka faalonaysa warbaahinta dalka Suudaan.
Afhayeenka ciidamada degdega ah ee dowladda Suudaan ayaa sheegay in bahda ammaanka ee dowladdu ay bilaabayso baadhitaano daafuran oo la xidhiidha cidda ka dambeysay xadhig wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Bahaa-udiina Nuuri, kaasi oo hore loogu gudbiyey xeerlaalinta qaranka, isagoo markii dambena halkaasi ku geeriyooday. Xeerlaalinta dowladda ayaa iyadu hore u sheegtay in ninkan jirdil loo geystay uu ku dhintay, iyadoo lagu eedeeyey cidda soo xidhay inay ka dambeysay dhaawacyada uu geeriyooday. Xeerlaalinta ayaa sidoo kalena sheegtay in lasoo qabto xubnahaasi soo xidhay Bahaa-udiin Annuuri. Qoyska uu ka baxay ayaa dowladda Suudaan waxay ka codsadeen in la qorsheeyo qaabka meydka loo aasayo, iyadoo xubin ka tirsan golaha kumeel gaadhka ah ee Suudaan, islamarkaana ah guddoomiyaha ururka sinaanta iyo cadaaladda, Khaliil Ibraahim, uu mar warbaahinta la hadlayey xusay in la xidho saldhigyo lagu sheegay inay yihiin kuwo sharci darro ah oo ka dhisan gudaha Suudaan, kuwaasi oo lagu dhibaateeyo dadweynaha Suudaan u dhashay. Khaliil waxa uu ku adkeeyey xukuumadda in la sameeyo sharciyo dhigaya xakamaynta ku-tagrifalka qaanuunka ee ay ku kacaan ciidamada ammaanka iyo xeer ilaalintu. Dhankooda, ururka mihnadlayaasha Suudaaniyiinta ayaa dilkan waxa ay ku tilmaameen inay hoos u dhigayso arrimaha xuquuqal insaanka Suudaan. Xubno iyagu ka tirsan ururka mihnadlayaasha Suudaaniyiinta ayaa isugu soo baxay hoyga uu ka deganaa Bahaa-udiin Annuuri oo ciidamada ammaanku ay ku jirdileen gudaha saldhig ku yaala magaala madaxda Kharduum, isagoo markii dambena halkaasi ku geeriyooday.
Intaasi daawadayaal markaynu kaga nimaadno xubintaasi, aynu gudubno xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysada. Koox kubadda cagta oo ka dhisan dalka Israa'iil ayaa 50% saamigeeda ka iibsay xubin ka tirsan qoyska xukuumadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintaasi ayaa dhalisay gado dadweyne, waxaana xubintaasi ka faaloonaysa wargeyska The Guardian.
Wargeyska The Guardian ayaa sheegay in kooxda Bitar ee ka dhisan Israel ay la soo diristay dhibaato la xidhiidha dhanka maaliyadda, kadib markii qaybo ka mida saamiga guud ee kooxdaasi heshiis lagula galay in laga iibiyo xubin ka tirsan qoyska xukumo wadanka Imaaraadka. Kooxo ka tirsan taageerayaasha kooxda Bitar oo ka cadhisan arrintan ayaa ballan qaaday inay ka hor mudaaharaadayaan agagaarka garoonka, islamarkaana ay xidhiidhka u jarayaan, taageero dambena aanay u haynin kooxda. Wargeyska The Guardian ayaa daabacay in 50% uu iibiyey maamulka kooxdu, isagoo heshiis kula galay halkaasi inuu la wareego xubintan ka tirsan qoyska xukumo wadankaasi Imaaraadka oo lagu magacaabo Sheekh Xamed bin Khaliifa. Wargeyska ayaa sidoo kalena sheegay in kooxdan uu u ciyaaro ciyaartoy asal ahaan kasoo jeeda Carabta, iyadoo dad banaan baxayay ay ku celcelinayeen ereyada "Carabta dhimasha ha u sugnaato". Maamulka kooxdan ayaa 7dii bishii lasoo dhaafay ee 12aad waxay heshiis la saxeexeen Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Nahyan si uu 50% ula wareego saamiga guud ee kooxda, iyo in sidoo kale maalgelin lagu sameeyo kooxda, maalgelintaasi oo lacag ahaan gaadhaysa 92.18 milyan oo dollar 10ka sano ee soo socda. Wargeyska ayaa sheegay in arrimahani ay ka dhasheen kadib markii Imaaraadka Carabta iyo Israel ay xidhiidh diblomaasiyadeed samaysteen. Wargeyska ayaa la xidhiidhay xubin ka tirsan maamulka kooxdan oo lagu magacaabo Moni Barosh, isaga oo sheegay inay arrintani fududaynayso isdhexgalka dadweynaha labadaasi dal, iyadoo sidoo kalena soo dhaweynaya, buu yidhi, isi soo dhowaanshiyaha shucuubta.
Intaasi daawadayaal markii kaga nimaadno xubintaasi, aynu gudubno xubinteeni gaarka ahayd daawadayaal toddobaad walbaad nooga barateen barnaamijkeena wargeysada.
Kaba-la'aanta oo lagu socdo mararka qaarkood ayay aqoon-yahanada saynisku caddeeyeen wakhtigan inay faa'iida ku jirto, waxaanay sheegeen in ay jidhka ku abuuraan faa'iidooyin fara badan oo jidhka ka caawisa joojinta waxyeelada gaadhaysa unugyada iyo walxaha madaxa adag ee keena da'da iyo xanuunada kala duwan. Socodka kaba-la'aantu waxay keentaa inuu kordho cilaaqaadka ka dhexeeya jidhkeenna iyo danabka neg ee dhulka, waxaana ay sheegeen in jidhkeennu mar kasta uu u baahan yahay in dhulka uu xidhiidh la sameeyo si aynu u qaadano danabka jidhkeenna dabaynaya. Reflexology waa erey macno ahaan noqonaya falcelin, waxaana loo yaqaanaa sayniska falcelinta. Waa aqoon khusaysa barashada iyo cadaadiska qaab cilmiyeysan ee gacmaha iyo cagaha oo lagu magacaabo goobaha falcelinta. Reflexology waxay ujeedadiisu tahay inay ka caawiso jidhka inuu dib u helo isku dheelitirnaantiisa dabiiciga ah. Waxaa kale oo soo baxa xaalado wanaagsan oo ka caawiya inuu jidhku sidiisa isu bogsiiyo si uu ugu turjumo xaaladda caafimaad ee cagaha iyo xidhiidhka dhow ee u dhexeeya xubnaha kala duwan, neerfayaasha iyo qanjidhada jidhka iyo inta u dhexaysa aagaga falcelinta gaarka ah ee cagaha. Khubaradu waxay sheegayeen in cagaha ay ku yaalaan 7200 xididada dareemayaasha oo ku xidha jidhka intiisa kale, lafdhabarta iyo maskaxda. Shaqada sayniskani waxay ku salaysan tahay dhaqaajinta dhibcaha falcelinta ee cagaha ama gacmaha. Cadaadiskan waxa uu si toos ah u sameynayaa qanjidhada neerfaha iyo jidhka intiisa kale, taas oo iyaduna sahlaysa wareegga dhiigga iyo tamarta muhiimka u ah ee wanaagsan, waxaanay keenaysaa caafimaadka muruqaha iyo kasaaridda sunta ee qaybaha jidhka. Warbixintan caafimaad ayaa sheegtay in saxaabadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ay yidhaahdeen rasuulku wuxuu sala Allahu caleyhi wasalam nafari jiray mararka qaarkood inaanu kabala'aan ku soconno, waxaana weriyey xadiiskaasi Abu Daawuud, Imaam Axmed, sida warbixintan lagu sheegay. Waxaana warbixintani sheegaysaa in muddooyinkan ugu dambeeyey ugu dambeyn cilmi baadhisyo kala duwan oo la sameeyey lagu ogaaday in kabala'aanta oo lagu socdo laga helo faa'iidooyin caafimaad, balse aanay dadku weli ogsoonayn.
Intaasi daawadayaal marka ka nimaadno xubinteeni gaarkeeda ee barnaamijkeena wargeysada, aynu gudubno xubinta kale barnaamijkeena wargeysada, saameynta tarbiyadda wanaagsan ee carruurta. Waxaa xubintaasi ka faalonaysa wargeyska Dawan.
Macalinka fasalka koowaad ee dugsiga dhiga ayaa ardayda markii uu siiyey xiisada diinta ah ayaa uu ku yidhi, arday kasta waa inuu warqad ku soo qoraa waxa uu jecel yahay inuu Allah casa wajalla uu u rumeeyo. Ardayda mid ka mid a ayaa waxa uu soo qoray, Allahayow aabbaha iyo hooyaday ay heshiiyaan. Haddaba waad garan kartaa dhibaatada haysata carruurta ee ka haysata dhanka waalidiinta ay markasta ku hormurmayaan amaba ay isku hordagaalayaan. Wiilka yar markii la baadhay waxaa la ogaaday in labadiisa waalid ay mar kasta ka dhaxayso muran iyo weliba dagaal joogto ah. Maalin kale ayaa macalinkii waxa uu ardaydiisa fasalka koowaad uga waramay maalinta qiyaamaha iyo weliba isbeddelka dhici doona, wuxuuna sheegay inuu dhulka iyo cirka la laabayo amaba la duubayo, dadkuna wada dhiman doonaan. Wiil yar oo ardayda ka mid ahaa ayaa macalinka weydiiyey su'aal oo yidhi, macalin, maalintaasi dugsigu ma fasaxbaa? Sidaasi ayay carruurtu niyadda ugu hayaan amaba markasta ay u xiiseeyaan inay fasax galaan. Fasaxuna waa qayb ka mid ah waxbarashada.
Malaha wanaagsan iyo muhiimadda uu leeyahay waxaa xubintaasi ka faaloonaysa wargeyska Dawan.
Waa habeenimo qudcur ah, waxaana israacay saddex wiil. Waxaa ka soo horbaxay nin meel waddada ka baxsan amaba u dhow qodanaya. Markaasi ayuu mid ka mida wiilashii uu yidhi, waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi uu qof soo dilay oo uu rabo inuu halkaasi ku aaso habeennimada madow. Wiilkii kale ayaa isaguna yidhi, maya, maaha sidaas, waxaa laga yaabaa inuu yahay qof aan dadka aaminin oo rabo inuu lacagtiisa uu halkaasi ku aasto. Kii saddexaad ayaa isagana hadalka ku soo darsaday oo yidhi, maya, ma aha sidaas aad labadiinuba aad u malayseen. Muuqaalkiisu waa ninkaasi weyn, muuqaalkiisu waxa uu u egyahay nin weyn oo sharafi ka muuqato. Waxaa laga yaabaa inuu doonayo inuu ceel biyood u qodo dhammaanba bulshadiisa. Haddaba xikmaddu waxa weeye, qof kasta waxa uu yahay ee uu ku fikirayo ayaa uu u malaynayaa inay dadku wada yihiin. Kan wanaagsani wanaag ayuu kaa filanayaa, kan xumna xumaan ayuu kaa filanayaa. Weel kastana waxa ku jira ayaa ka soo baxa. Haddaba wanaaji malaha dadka kale aad ka qabto sida aad u jeceshahay in wanaag lagaa fisho amaba lagaa malaysto.
Intaasi daawadayaal markaynu kaga nimaadno xubintaasi, aynu gudubno xubinta kale barnaamijkeena wargeysada, muhiimadda tixgelinta awoodaha gaarka ee qofka.
Daawadayaal, badiyaa waxaa dhaca in awoodaha qofka ee kaydsan aynu si khaldan u lumino inagoo nuga faa'iidaysan habka loogu talagalay. Maalin maalmaha ka mid a maamulayaasha dugsiyada ayaa loo sheegay in maalinta berri ah uu soo mari doono kormeerihii dhanka waxbarashadu, laakiin gaadhigiisa ayaa dariiqa kaga xumaaday isaga oo ku soo jeeday inuu soo aado dhanka dugsiyada waxbarashada sababo la xidhiidha dhinaca mashiinka. Isagoo weli dariiqa taagan oo aan soo gaadhin dugsiga ayuu soo maray arday wadada marayay, ardaygaasoo kusii jeeday waxbarashada. Waxaana uu arkay ninkan ku wareeray gaadhiga, waxaana uu ku yidhi ardaygii halkaasi marayay, "Ma ku caawiya?" Kormeeraha ayaa ugu jawaabay, "Miyaad baabuurta wax ka taqaana?" Waxaanuu ku yidhi, "Haa, waan ka aqaana," isagoo qaatay qalabkii gaadhiga uu ku hagaajinayay ee kormeeraha gacantiisa ku jiray. Ugu dambayntii wuu hagaajiyey gaadhigii, ciladiina wuu ka saaray ardaygu. Haddaba markii uu gaadhigu hagaagay ayuu kormeeruhu ku yidhi, "Miyaana dugsigii tegayn adigu?" isagoo doonayay inuu sii raaco. Waxaana ardaygii uu ugu jawaabay maamulaha isagoo ku yidhi, "Kormeerihii ayaa maanta imanaya dugsiyada waxbarashada, adiguna waad qalbi adag tahay, sidaa daraaddeed orod oo iska tag." Isagoo ardaygii halkaasi iskaga dhaqaaqay isaga oo aan wax dhiirigelin ah aan ka helin kormeerihii halkaasi ku sugnaa sababta la xidhiidha in uu ciladii uga saaray gaadhiga. Sidaas ayay kuwa badani u lumiyaan awoodaha ardayda iyagoo dhinacyo badan ka eegin. Thomas Edison oo laambada dunida u shidayna dugsiga waxaa looga eriyey in aanu lahayn fahmadii waxbarasho. Inta badanna waxaa habboon in qofka xirfad kale leh looga faa'iidaysto xirfadda uu yaqaano.
Haddaba daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynana barnaamijkeena wargeysada. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Jirde Cali Xuseen Ismaaciil, Jirde Cali Shoombe. Waa kamaradii Farxaan Finad iyo farsamadii Carafaad Yabaal, waana soo saaristii Salebaan Cali Xuseen. Dhammaantii shaqaalaha TV qaranka Jumhuuriyadda waxaan ku dhaafnaa salaam salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.